Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka uu hogaanka u hayo ra-iisul wasaare Rooble ee ka socda waddanka. AMISOM oo diiday in magaalada Muqdisho lagu toogto askartii dilka lagu xukumay ee dadka rayidka ah ku laysay gobolka Shabeellaha Hoose. Wadahadaladii u socday maamulka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljameeca oo fashilmay iyo saraakiishii dhexdhexaadinaysay oo iskaga soo baxay deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeba. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo la xiriira xilalka maamulka Jubbaland. Iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo xaalad caafimaad oo halisa loo dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray geedi socodka doorashooyinka waddanka ee uu hogaanka u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo aada u soo dhaweeyey doorashadii golaha aqalka sare ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkani ku ammaanay doorka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee qabsoomidda doorashooyinka waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey dhammaan 54-ta sanatar ee loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, waxaana uu alle uga bariyey inuu u fududeeyo gudashada waajibka qaran ee loo doortay, uuna waafajiyo go-aan kasta oo ku salaysan horumarinta dalka iyo dadka iyo danaha Soomaaliyeed, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hambalyeynaya guusha dhammaystirka doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa ku bogaadinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey dardargelinta howlaha doorashooyinka ee 2021-da. Madaxweynaha ayaa xusay sida xilkaasnimada leh ee madaxda maamul goboleedyada dalku ay u guteen waajibka qaran ee ka saaran soo gudbinta murashaxiinta sanatarada aqalka sare, waxaana uu ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka ee heer dowlad goboleed gudashada mas-uuliyaddii kaga aadanayd doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa bogaadiyey xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka iyo ciidanka Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sugidda ammaanka goobaha doorashada aqalka sare, isaga oo tilmaamay karti iyo aqoon dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorashooyin ka turjumaya horu socodka dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey dhammaan 54-ta sanatar ee loo doortay aqalka sare, waxaana uu alle uga baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibka qaran ee loo doortay, una waafajiyo go-aan kasta oo ku salaysan horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka aamusnaa muddooyinkii u dambeeyey doorashooyinka uu majaraha u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka socda waddanka.
Waxaana markii ugu horreysay uu bogaadiyey dadaalada madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble, guddiyada doorashooyinka iyo dhammaan cid kasta oo qeyb ka qaadatay sidii ay u dhici lahaayeen doorashooyinkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr bilood ka hor uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan ayaa dhowaan heshiis uga gaaray magaalada Muqdisho, waxaana isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Maamulka Galmudug ayaa shalay soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee wadanka, iyagoo soo doortay labadii xubnood ee ugu dambeysay ee ka dhimanaa 54ta mudane ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Hase yeeshee, doorashooyinka ka dhacay Galmudug ayaa si weyn loo dhaliilay, iyagoo lagu tilmaamay doorashada kaliya ee aan lagu leexan sanduuqa codbixinta, islamarkaana ahaa kuwa uu hareeyay musuq maasuq iyo mugdi xoogan. Sanatarada Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo baxay cod gacantaaga ka gadaal markii ay wada tanaasuleen dad lagu tilmaamay malxiis siyaasadeed oo markii hore soo raacay, kuwaasi oo doonayay inay tanaasulaan marka la gaaro goobta sanduuqa. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn ula dhacsan yahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu sidaasi u sameynayay inuu soo saaro xubnaha Nabad iyo Nolol. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bogaadiyey dhammaystirka golaha aqalka sare oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay Injineer Rooble ayaa guul weyn loogu tilmaamay inay soo idlaatay doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ka rajeeyey madaxda maamul goboleedyada inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Golaha aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood ayaa lagu wadaa in ay doortaan guddoonka cusub ee golahaasi, waxaana la filayaa in mar kale uu murashaxiinta u tartamaysa guddoonka aqalkaasi isku soo taago guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay xorgofi kala dhexaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashooyinka guud ee wadanka oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid ayaa haatan ay fafaalo wanaagsan ay ka muuqataa, inkastoo aan la ogeyn inta ay qaadan doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, taasi oo iyadu ka culus doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Wakiilada beesha caalamka iyo murashaxiinta mucaaridka ayaana si weyn uga digaya in doorashada lasii seeta dheereeyo, islamarkaana la gaarsiiyo bartamaha sanadka soo aadan ee 2022da. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa soo saaray war-saxaafadeed shaki ku abuuraya xukun dhowaan lagu riday askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo u dhalatay wadanka Uganda, kuwaasi uu dhowaan dad rayeeda si bareera ugu xasuuqay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askarta la xukumay oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in dilka lagula fulin doono gudaha Soomaaliya ayaa hadda howlgalka AMISOM uu sheegay in dib loogu celin doono wadankoodii si loogu fuliyo xukunka toogashada ah. AMISOM ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u xaqiijisay in dil toogasho ah lagu xukumay askar ka tirsan howlgalkooda oo kasoo jeeda dalka Uganda, kadib markii ay maxkamad milatari ku mareen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadaynta askarta u dhalatay wadanka Uganda oo socotay 2dii ilaa 12kii Noofembar ay shan askari ku heshay inay ku lug lahaayeen dilka shacab Soomaaliyeed loogu geystay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10ka bishii Agoosto.
Laba ka mid a askarta ayaa dil toogashaa lagu xukumay, halka saddexda kalena ay wajahayaan 39 sano oo xabsiya midkiiba. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta la xukumay loo celin doono dalkoodii Uganda si halkaasi loogu fuliyo xukunka ay ku riday maxkamadda military. Askar ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta nolosha iyo hantida howlgalkeena Soomaaliya. Waa inaan wiiqnaa Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan. Si aan midaasi u samayno, waa inaan ilaalinaa shacabka, taasina waxay ku caddahay xeerarkeenna howlgalka, waxaa sidaasi yiri taliyaha qeybta Uganda iyo taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa isna sheegay in ay xaqiijin doonaan in sida ugu adag ay ugu hoggaansamaan waajibaadka saaran inay baacsadaan sidii ay u weeqi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, hadalka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa ku jira jumlad shaki badan dhalisay oo ah in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda, halkaasi oo xukunka lagula fulin doono. Waxaa markii hore la rumaysnaa in askarta lagu toogan doono magaalada Muqdisho, balse warka AMISOM ka soo baxay waxa uu xukunkani u ekeysiinayaa mid dhabahaashiyihiisa ay adag tahay in la xaqiijiyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay xukunka ay riday maxkamadda militariga ayaa waxa uu sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan xilliga la tooganayo askartaasi, isagoo hadalkiisa laga dheehanayay inuu ula jeeday in askarta lagu toogan doono magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa si weyn u soo dhaweeyey ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen inay markhaati ka noqon doonaan goobta lagu tooganayo askartaasi sida bareerka u laayay dadkooda. Hase yeeshee, arrintani ayaa mar kale xaajada wiiqi karta, islamarkaana keeni karta in ehelada dadkii la laayay ay si weyn uga caroodaan hadalka kasoo yeeray AMISOM ee ah in askartaasi Yugandheeska ah dib loogu celinayo magaalada Kampala si loogu fuliyo xukunka toogashada ah iyo midka xabsiga ah intaba. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, ayaa xaqiijin doona in xukunkaasi la fuliyey iyo in kale haddii aanu noqon mid ka dhaca meel fagaaro ah, taasi oo aysan u badnayn. Dadka qaar ayaana hadda aaminsan in xukunkani markii horeba uu ahaa mid lagu daminayay carada ka dhalatay dadkii lagu laayay Golweyn ee heladoodu ay muujiyeen karti aysan kiiskan uga aamusin ilaa ay ku guulaystaan xukunka askartaasi. Sida qorshuhu yahay, askarta markii la geeyo dalka Uganda kadib, dowladda Uganda ayaa soo saari doonta war-saxaafadeed ay ku sheegayso in la dilay askartii lagu helay inay dadka Soomaaliyeed ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Haatanna Galmudug. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa tibaaxaya inuu fashil kusoo dhammaaday wadahadal u socday ururka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor. Wararka la helay ayaa sheegaya inay soo xirantay rajadii lagu doonayay in wadahadal looga dhex abuuro madaxda Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, waxaana halkaasi iskaga soo baxay xubnihii doonayay inay isku soo dhoweeyaan dhinacyadaasi. Wadahadalka ayaa la doonayay in la isku keeno madaxweynaha Galmudug iyo hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo labada dhinac midba uu watay shuruudo ay adag tahay in dhanka kale uu aqbalo. Madaxweynaha Galmudug ayaa doonayay in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay soo dhiibaan hubka ay gacanta ku hayaan imika, islamarkaana ay usoo gacan geliyaan ciidamada ammaanka ee Galmudug. Hase yeeshee, hogaanka ururka ayaa doonayay in xilal iyo wax lamida ay ku badashaan hubkooda.
Ku dhowaad 2 toddobaad ayaa waxaa deegaanka Bohol ku sugnaa taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle, oo Muqdisho uga tegay sidii uu xal ugu heli lahaa xiisada u dhaxaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna. Taliyaha oo ay isku hayb yihiin hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana ugu tegay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud si uu u dhammeeyo xiisada dhinacyada. Kadib waanwaan iyo wadahadal uu la sameeyey labada dhinac, waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday dadaalkii lagu raadinayay xaalka. Waxaa sidoo kale isaga ku wehelinayay waanwaantaasi mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ahaa wafdiga asbuucii hore tegay deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Lama oga siday xaajadu isku bedeli doonto, maadaama uu halkaasi kasoo baxay sargaalkani magaalada Muqdisho uga tegay inuu dhinacyada isku keeno, islamarkaana hogaaminayay waanwaanta madaxweyne Qoorqoor iyo hogaanka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa shuruud adag ka keentay wadahadalka ay la gelayaan maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaaminayo, taasi uu soo dejisay fashilka wadahadalkii bilowga ahaa. Dhowaan waraysi uu BBC Soomaali siiyey hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa cod dheer ku sheegay in dowlad ahaan in dowlad gaara ay Ahlu Sunna tahay oo wadahadal haddii la sameynayo ay si gaara ula faqi doonaan dhinacyada Galmudug. Laakiinse maamulka madaxweyne Qoorqoor uu dhowaan ugu awood sheegtay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud kana saaray ayaa doonaya in ururku iyagu aan wax gorgortana gelin ay hubkooda soo wareejiyaan. Waxaana madaxweynaha Galmudug uu horay ugu hanjabay in Ahlu Sunna ay uga daba tegi doonaan deegaanka Bohol, islamarkaana ay xoog uga qaadi doonaan hubka ay gacanta ku hayaan haddii aysan imika isi soo dhiibin. Laakiinse dad deegaanka ah oo ku hayba hogaanka Ahlu Sunna ayaa waanwaantaasi bilaabay si iyadoo aan xabaday dhicin xal loo gaaro, islamarkaana loo dhammeeyo xiisadaasi. Waa tahay, magaalada Kismaayo haddii aynu eegnana, khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay sida lasoo warinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo la xidhiidha xilalka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Kulan albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen si ay xal uga gaaraan khilaafka soo kala dhex galay. Weli faahfaahino dheeraada lagama hayo waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi oo saxaafadda loo diiday inay goobjoog ka noqdaan. Hase yeeshee xogo bannaanka laga helayo ayaa warbaahinta u sheegaya in si dheer looga dooday khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland iyo shaqsiga kale ee ugu awooda badan maamulkaasi oo ah ku-xigeenkiisa. Xogta ayaa sheegaysa in wafdiga loo diri lahaa gobolka Gedo ay u baaqdeen shuruudo ay hordhigeen Axmed Madoobe, isagana ay ku noqotay mid ku culus inuu xilligani fuliyo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wafdiga Gado u ambabaxaya hogaamin lahaa ayaa ku andacooday ka hor safarka in saami qaybsiga beelaha laga siiyo maamulka magaalada Kismaayo ka jira. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Kismaayo iyo taliyaha saldhigga booliiska ee Kismaayo in la siiyo, maadaama beeshiisu ay xaq u leedahay labadaasi kursi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kuraastaasi oo ay xaq u lahaayeen dadka degan gobolka Gedo ee uu siyaasadda ku matalo Maxamuud Sayid Aadan aan siinin xilalkaasi, taasi oo la sheegay in uu Maxamuud Sayid Aadan uga baaqday wafdigii uu u hogaamin lahaa gobolka Gedo, isagoo sheegay in marka hore shuruudahaasi uu fuliyo Axmed Madoobe. Lama oga waxa uu ka yidhi Axmed Madoobe shuruudaha la hordhigay xilli dhowaan la bedelay guddoomiyihii degmada Kismaayo.
Sannadaha badan xilka soo hayay Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic. Waa hagaag. Wararka ay ka helayso warbaahintu magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in isbitaalka Yardameeli loola cararay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka iyo ehlada xildhibaanka ayaa inoo sheegay in saraakiisha caafimaadka ay la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee Jawaari, iyadoo uu ku jiro qeybta xaaladaha degdega ah ee loo yaqaano ICU-da. Qeybtani xaaladaha degdega ah ee ICU-da badanaa dadka la geeyo waxay qabaan xaaladaha degdega, qofka oo dhaca, naqaska oo ku xirma, garaaca wadnaha oo yaraada iyo qofka oo kooma gala, sida ay dhakhaatiirta caafimaadku u sheegeen miidiyaha. Balse sida xogo hoose aynu ku helnay, xildhibaan Jawaari waxaa jiro culays ku yimaada sambabadiisa, taasi oo keentay in loola cararo isbitaal ka yar Dameeli degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa 76 sana jir, laba jeer ayuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana lagu tiriyaa dadka farakutiriska ah ee qeybta dastuurka ee qeybta weyn ka qaatay dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka imika lagu hogaamiyo, isagoo maalmahani ku jiray buuq ku aadan sidii uu mar kale baarlamaanka ugu soo laaban lahaa, walow culays uu kala kulmayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.